Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Dabcan aniga habeen bay ii tahay, laakiin laga yaabay qaarkiin daawanaya haddeer inaysa habeen u ahayn, laakiin wax kastoo ay tahay waxaan leeyahay khayr ha idiin noqoto. Caawa waxaan ku suganahay dekadda Garacad gudaheedii baan joogaa. Saa arkaysaan, waa xilli habeennimo ah. Baabuurtii iyo shaqadii baa ka socota. Wax Ilaahay looga xamdin kara wey, ma ahan wax la odhan karo si sahlan bay ku qabsoomeen, laakiin marka laisku soo duubo guud ahaan, mahaddeeda iyo shukrigeeda Ilaahay baa iskale. Wax badan baa dhegaysan jirteen iyadoo aan leenahay halkaanay martay iyo dhagax baa lagu riday iyo dad baa shiray iyo maanta, laakiin waxaynu ka warramaynaa dekedii Garacadoo shaqaynaysa, weliba maalin aan ahayn, xilli habeenimaa shaqaynaysa. Mahaddaas dhammaanteed Allah iskale, alxamdulilaah. Sidoo kaleeto waxaa mahad labaad iska leh cid kastoo wakti iyo dhaqaale iyo juhdi iyo fakar iyo maskax gelisay ayaa mahaddaa iska leh. Saa arkaysaanba hadda caawa dad baa ka shaqaysanaya, mana ahan badankood dadkii intaa geliyey ma aha. Xamaali baa ka shaqaynaya oo dhaqaale ka helaya, baabuurey baa ka shaqaynaysa oo dhaqaale ka helaya. Maysan ogeyn mana la soconin dabcan, badankood baa laga yaabaa. Sidaa darteed marka faa'iidada laga helayo ajar baa ka sugnaanaya. Waa il dhaqaale oo dhaqaalaha ku soo biirtay ummadda Soomaaliya ay ka helayaan. Ummad badan baa ka helaysa wax maciishada. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, kiishka shamiitada ah Garacad wuxuu ka marayey bil ka hor, ama adigu keenitaankeedii ka hor, wuxuu ka marayey $11, $12. Maantana $7.50, $8 buu ka marayaa. Dabcan meeshii 10-kii kiish, 100-kii kiish $700 baa ku gadanaysaa, meesha awal ay $200 lacag ku dhow ay kugu kici lahayd. Marka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo, Ilaahay fududeeyey ayaa mahaddeeda iska leh. Dadkii juhdiga geliyey, dhaqaalaha geliyey, fakarka geliyeyna waa lamid iyaguna. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaan intaa yarta idinla wadaaga ayaan jeclaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.